Soo dhawaada. Maanta waxaa dhacday, asxaabta qaaliga, inay korontadii naga tagtay, gaaska dhammaaday. Marka maxaan dhahnay? Waxaa sameyneynaa qadadeena maanta wuxuu noqonayaa inaan qudaar salaato ka sameysano. Qudaar maahan qudaarta la karsado. Marka runtii salaatadan ayaan qudaar ka sameysanay, rooti baan ku cunay, kaale iska arag. Marka salaatadan runtii, asxaabta, qudaarta aaday caafimaad ahaan ugu fiican tahay oo maasha Allah bay tahay. Tan kale, haddaa salaatadan cuntid weligaa ma daynaysid, oo waxaa loogu talagalay inaa chickenka shiilan lagu cuno. Waxaan kaloo idiin sheega, asxaabta, markaa wax soo jaraysid sida basashoo kale, bahashan oo kale ugu fiican. Kuwa waxay haysataa gacanta kan oo kale. Hadda fiiri, waa laga fiican yahay, kan waaba kasii daran yahay, laakiin bahashaas hadda aan tusaayo 2 sano uu shaqeynaa, maba isbedelayo. Asxaabta, waxaan waa cabbage. Cabbageka waa laba nooc, mid waaweyn iyo mid yaryaraa jira. Kan yaryar marka asaga oo sidaa colorkiisa yahay, labadaa color, salaato ma ahan, asxaab, salad ma ahan, waa cabbageka la karsado. Marka laakiin salaata laga sameeyaa salaatada, maasha Allah. Hadda ka horaa soo geliyay ayadoo aan chicken duban la socdo. Chickenka lagu cunaa muqaayadaha waaweyn ama meheradaha waaweyn lagaa gadaa. Marka salaatadan aaday u macaan tahay, talaagada gashanay, intay rabtay kuu jooge. Maxaa sameynaya marka? In yaraa kasoo goosanaya, intiisa kalena suu kugu joogi lahaa gadaalan kaa tusaya, uusan kaaga halaabeyn. Marka asxaabta, maasha Allah, salaatadan runtii aada. Sidoo kalena waa ogtihiin cabbageka aada u nafaqo u yahay. Nooca saan ee cabbageka oo colorkan, asxaabta, shaah baa laga samaystaa, laisku caateeyo, maasha Allah. Dadka waxyaabaha wax caateeyu kamid yahay salaatadan. Marka asxaabta, hal wax haddii laga reebo ayadaaba healthy oo ku caateynaysa, laakiin hal wax baa lagu daraayo, laakiin aaday u macaantahay runtii, oo ciyaalka way jecel yihiin. Marka meelaha aad tagtid oo lagu gado chickenka duban, salaatadana saxana lagu siiya, maasha Allah. Keligeedaaba waxaa ku cunaysaa rootiga. Marka hadda waxaan soo qaadanaa birtaanaan kusoo xoqaya, laakiin shardi maaha, saxaabta. Asaga hadda kahor markaan soo geliyay midi baan kusoo jarjaray. Marka midi baa si yaryar ugu soo jarjaraysa color. Marka asxaabta, hal color haddaa haysatid, halka nooc baad ku sameysanaysaa. Cabbagekaa soo gadanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, markaa qadada ka karsatid, inta dhexda ku jirta oo curdan curdanka waa jarjaraysaa, salaatadana ka sameysana. Inaba caadi ma ahan. Hadda labadoodiiba waa soo jarjaray. Asxaabta, waxaan soo qaadanayaa saxan ama weelka aa ku shubanayo salaatada. Asxaabta qaaliga ah, pageka waad fiirsataan, laakiin follow ma dhahdaan. Gambaleelka furta si wax walba idiin soo gaaraan. Followna dhaha, commenti qurux badan sidiinoo kalena ka buuxiya. Labadii nooc oo cabbagekan ku shubayaa runtii, asxaabta. Wax kalena waa ku dareynaa oo saddexaad oo loogu talagalay salaatadan. Waxaa dhahaa salaatada cholesterolka, waa taqaaniin, idiima sheegayo, laakiin aaday u macaan tahay runtii, waana nafaqo. Kaaroodan soo diiray, asxaabta, asagana waa soo diyaarinaa. Kaaroodka waa ogtihiin asaga laftigiisa, maasha Allah. Marka waxa dhan qudaar waaye. Haddaa marka qudaartan samaysatay, kaal iska arag bay tahay runtii. Asagana waa soo xoqoqa, asxaabta qaaliga. Marka kaarood, maxaa la dhahaa, salaatadan hadda fiiriya kaaroodkan. Marka shardi maaha kaaroodka xataa si yaryariisa usoo jarjaray, sida basasha markaa sabuuska ku darsanayna kulligood usoo jaree. Hadda marka saddexdooda waa isku soo daray, kaal iska arag. Saddexduba waa qudaar, saddex qudaarood oo ayaga dhan, maasha Allah, caafimaadka u fiican, ayaga dhan biyaha ka buuxa. Marka asxaabta, fiberaa ka buuxa, ayaa nafaqo waaye runtii. Qudaarta aad ay u wanaagsanta. Waa isku soo walaaqa. Marka soosa u sameynaa, maxaa macaaneynaya? Sooska macaaneynaya, asxaabta. Waxaan kaloo idiin sheegaa midka oo colorka kan cagaarka maaha, kan kale, asxaabta, moobaha buu leeyahay. Moobaha waxaa dhahaa waxaa sida basasha kuleyl camal ku jira. Marka saxanaan soo qaadanaya. Waxaan waa mayonnaise, 2 qaado mayonnaise. Waa u badin kartaa, waxyaabaha maceeyuu kamid yahay, laakiin mayonnaiseka waa lagu cayila. Waxaan soo qaadanaya koob weyn oo ah yogurt. Yogurt ma haysatid, waxaa ku dari lahayd gadaalankaa tusaa. 2 qaado waxaan ku daraa, asxaabta, khal ah, qaado weyn oo maxaa la dhahaa, liin dhanaan ah. Waxaa sokor baa lagu daraa, asxaabta. Marka waxaa sameyn kartaa in yar sokor iyo malaba isugu dari kartaa haddaa diet sameynaysid, laakiin waxa macaan ka dhiga waa mayonnaise iyo sokoraa lagu daraa. Marka ani hadda sokortana kuma badin. Marka haddaadan haysan yogurt, ma haysatid, caanaha ku daree. Haye, caana iyo yogurtka waxaa kaloo ku dari kartaa kareemka fadhiya oo cuntada lagu daro diyaarka ah baa ku darsan kartaa oo baakadaa soo gadane. Marka alaabtana soo walaaqay, asxaabta, inama caadi maa. Sooskaana ku daray, laakiin waxaa fiican markaa sooska ku dartid ugu yaraan inaad dhowr saacadood talaagada soo gelisa. Rooti keligiisa, rooti maanta dhan ku cunay, maba ka daaleysid macaankiisa, haddana dhowr maalin kuu joogi karaa. Hadda waa kana sooska korka uga shubaynaa, asxaabta qaaliga. Pageka follow dhahaya, videoga sii share gareeya, commenti ka buuxiya. Idinkoo mahadsan channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Hadda kaale iska arag.
Marka asxaabta, haddaa ka buuxisid sooska, hoosuu dhacaan ku yeelana. Ani waxaan sameeyaa soos la-eg ku filan oon dhacaan badan sameyneyn. Markuu hadhow talaagada gelisid, alaab dhiinta dhiinta aada u macaan u noqonaa. Bacdaasa cuntada lagu xiraa ku xiray ama bac caadiya ama waa daboole, talaagadaa gashanay. Hadda marka anaga qadadeeniiba waa rootaa soo qaadanay. Rootigan waa madow, waxaa laga sameeyey qamadiga madow. Korka xataa waxay qamadi, maxaa la dhahaa, boorash bay kaga dhadhajiyeen markay dadka ay foornadu sameynayso. Shardi maaha marka rooti madow ma haysatid, rootiga cad baaba kaga macaan. Laakiin rooti madow haddaa heli kartid, markasta waxaa ogaataa inuu healthy yahay. Weliba dadka sokorta qaba, dadka oo dhiigkarka qaba, rootiga madow baa u fiican iyo waxyaabaha madow. Haye, kuwii aa iska reebtay asxaabta, 2 asbuuc wuu kuu joogi karaa. Bacdaasaa soo qaadanaya, dhab baa ku siinaysaa, talaagadaa gashanaysaa. Kasoo qaad talaagadba ma haysatid, salaatadana waa samaysatay, banaankaa dhigay 2 saac camal, waa ciyaalka dhaqsay dhammaysanayaan. Kaala iska arag, macaankeeda maba joogayso nus saac. Marka asxaabta, hadda kuwaana saana dhehaysaa. Inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabta qaaliga. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Intaan video kale ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.